Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, meel kasti aad joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijkii sporti hal maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh. Maanta waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba kooxaha Juventus iyo PSG oo koobab ku guuleysteen. Wow, Italian Coppa di Roma iyo weliba dabcan waxaan sidoo kaleeta aan eegi doonaa Coupe de France trophy ay qaaday naadiga PSG. Waxaa sidoo kaleeto aan eegi doonaa kulamada la ciyaaray ee horyaalka Premier League habeenkii xalayta, kooxaha qaarkood oo laga badiyey, halka kuwa qaarkoodna aad boondarojadooda ay tahay mid aan la sadaalin karin. Waxaan sidoo kaleeto dabcan eegi doonaa kulamada haray ee horyaalka Premier League, inkastoo ognahay in horyaalka ku guuleysatay naadiga Manchester City. Sidoo kaleeto waxaa jiro oo boosas kale oo muhiim ay kooxa ay ku soo baxayaan koobabka Yurub sida Champions League iyo weliba Europa League. Ayaan eegi doonaa maalinta ugu dambeysay horyaalka Premier League loo yaqaano do or die, amase samee amase dhimasho. Wow, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar, haddaad naga mitana like nagu dhiiragelisaan helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Ahlan wasahlan, iminka ku soo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Haddii aanaynu kulanka calayto dhex maray naadiga Juventus iyo Atalanta, waa ciyaar final u dhacaysay labadaasi kooxood oo loo tartamaya koobka weyn ee dalkaasi ee Coppa Italy. Ciyaartii waxay ku soo idlaatay 2-1 ay ku badisay naadiga Juventus, ayaana sidaa ku guuleysteen koobka the Coppa Italy, waana markoodii shanaad iska xogtay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo ognahay in Juventus iminka aysan ku guuleysanin horyaalka Serie A ee dalkaasi, waana 8 sana ayaad moodaa in kooxda Juventus ay iska qaas, balse iminka waxaa ku guuleystay naadiga Inter Milan oo horkacayo tababarahooda Conte. Dhan kale haddii aan eegno, haddii aan kasoo tagno farxadda ay muujinayso naadiga Juventus ee Cristiano Ronaldo, ayaad moodaa inuu aad ugu farxay, inkastoo habeenku xalay toosan soo taabanay shabaqa, balse waxaad moodaa in farxadiisu ay tahay mid aan la soo koobi karin. Dhan kale haddii aan eegno, waxaa jiro fursad u bannaan naadiga Juventus iyo weliba la dhihi karo 90% waa laga yaabaa inay kooxda kubadda cagta Juventus ay u soo baxdo Champions League, waa haddiise laga badiyo naadiga Milan, Napoli ama ay galaan baraajo. Runtii waa waxa la dhihi karo carashiyo madax, marka lama ogaan karo ilaa ay daqiiqada ugu dambeysa ee horyaalka dalkaasi. Dhan kale haddii aan eegno koobka kale, waxaa ku guuleysatay naadiga PSG kadib markii ay garaaceen naadiga Monaco, Coupe de France trophy la yidhahdo, waana markii lacaad iska xogto ay qaado naadiga PSG. Tababaraha iminka ee kooxdaasi ee Pochettino ayaad moodaa inuu yahay tababare aad iyo aad u nasiib badan, sababtoo ah shaqada uu soo qabtay macalin Tite, macalinka iminka kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaad moodaa inuu isagu dhamaystiray oo keliya 23 kulan uu ciyaarsay naadiga PSG ayaad wuxuu ku guuleystay laba koob oo muhiima. Koobka ugu dambeeya caleeta ku guuleysteen waa koobka de France trophy. Dhanka kale waxaa la dhihi karaa in kooxda kubadda cagta ee PSG ay weli leedahay fursad kale ay ku guuleysan karto horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka. Kooxda kubadda cagta Lille waxay la ciyaaraysaa Angers. Haddii laga badiyo kooxda Lille ayaa laga yaaba ay badiso kooxda PSG, laga yaaba inay ku guuleysato horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka, balse haddii ay badiso naadiga Lille, sida ayay waxaa ku noqonaysaa horyaal. Dabcan inta badan waxaa la sadaalinaya in kooxda kubadda cagta Lille ay rajo fiican leedahay ku guuleysan karto horyaalka dalkaasi. Kooxda PSG aad moodaa in 10-ka sano ugu dambeeyo inta badan ay ku guuleystaan, hal kali ayaad moodaa inay ku guuleysato naadiga Monaco. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Mbappe ayaa ah ciyaaryahan ugu da'da yar oo ciyaareedkan dhaliyay 40 gool. Wow, runtii waa ciyaaryahan cajiiba, aad moodaa in ciyaareedkan uu yahay mid isaga u wanaagsan runtii. Ee horyaalka Premier League kulamada xalaytu la ciyaaray haddii aanayno, Everton ayaa 1-0 jirtay naadiga Wolves, halka Newcastle ay 1-0 jirtay naadiga Sheffield United oo iminka u laabtay cagayo Serie B-da. Tottenham ayaa waxaa 2-1 dirtay naadiga Aston Villa iyagoo joogto gurigooda, halka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay ku barbarteen naadiga Liverpool 3-0, halka West Bromwich Albion iyo West Ham sarkeen. West Ham ayaa 3-1 dirtay naadiga West Bromwich Albion. Ciyaaryahan Lingard ayaa goolal mid ka mid ah caawiye ka ahaa.
Waxaad moodaa in Lingard runtii uu saacday naadiga West Ham inay soo gaareen heerar wanaagsan ay u tartamaan ilaa iyo qaybta loo ciyaaro Champions League ama Europa League. Haddii aan falqeyn ku sameyno halka kulan oo haray, marka waxaad moodaa in intaan kooxood aad iminka joodid, sida kooxaha Leicester, West Ham, Everton, Tottenham, Liverpool iyo Chelsea, ay dhammaantooda doonayaan inay ka ciyaaraan Europe, siba Europa League iyo Champions League. Kooxda kubadda cagta Man City iyo Manchester United ayaad moodaa inay xaqiiqsadeen in ayba ku dhamaysteen kaalintii koowaad iyo labaad. Hataa haddii laga badiyo waxba ka dhimi mayso, horey ayay usoo shaqaysteen. Marka shaqa ayaa u taallaa kooxaha Chelsea, Liverpool, Leicester iyo weliba West Ham United iyo weliba dabcan Tottenham ayaa sidoo kaleeto rajo leh. Haddii aanaynu tusaale ahaan, Chelsea waxay leedahay 67, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay leedahay 66, halka Leicester ay leedahay 66. Marka haddii laga badiyo naadiga Chelsea oo ay badiso naadiga Leicester, ayaa la dhihi karaa in Chelsea ay weyn doonto gebi ahaanba Champions League. Haddii sidoo kaleeto laga badiyo Leicester ay badiso naadiga Liverpool, Leicester ayaa laga yaabaa inaysan ka ciyaari doonin Champions League xilliga alagaaga dambe, halka ay ka ciyaari doonto Europa League. West Ham ayaa sidoo kaleeto laga yaabaa in haddii laga badiyo ay badiso kooxda Tottenham, iyaguna laga yaabaa inay segi doonto inay ciyaarto Europa League. Barnaamijkii sportiga aad kala socoteen ciyaaraha latest ee ciyaaray waa nagayntia. Waa farsamadii saaxiibkay Muniir, codkii Bios waa nagayntia. Aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina. Sidoo kaleeto waxaad kala socon doontaan wararka dambe ee ciyaaraha barteena YouTube-ka.